Aryaadhaha kale maanay wax kalama ogidiina, dadki siyaasaday ku wada waasheen, ummadina karoonaa eber ka dhigay. Hadda Allaha nugu shartire, leesmana oga, leesmana dhaafin.
War Cabdulla, waddanku intuu wareersan yahay, siyaasadduna waalan tahay, wax dan ummadeed u soo jeeda ma jiraane. Dadkii karoone iyo cudurro kaloo badan iyo shabaabba looma kala hadhin. Hadda ummaddan dadkii mas'uulka ka ah waa ka mashquuleene, Allaha badbaadiyo.
War ninkan shabaab iyo karoona cudur ku soo koobay, Gorgor iyo Haramcad miyuusan arkin?
Wardaniyo waa kuu soo noqonaynaa, ina sug.
Qoorqoor waadna u kaadibal.
Warnimiya waliba leeray meeligeelka durdura erin shanshangaanka dhimadee siyaasiyiintiisan sheegasan iyoba iska durduriyohayaana masaakiinta maabuudka ah mogon.
War madaxda ummaddaani miyaysan maqal nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignow?
War ninkan ha seexan ku haya wuxuusan ogayn in xilligan oo kale madaxdu aysan seexanba.
War kollayba danta ummadda looma soo wada jeedo.
War hadda maastaanta qarankaa seexataad naga dhaadhicin rabtaa?
Hooga oo dhawaya nin hunsulka kodhowaaba dhafarsinyiin.
Aryaadhaha karoonaan ka warramayna, warkayaa ninba mahow raba la aadin. Karoonana ayaantan dad badanow galaaftay, waxaana ugu dambeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahay ugaaskii gobolka Hiiraan. Mugga karoona mihii hore meel ka sokaysoo dabka ku soo shitaye, ha la taxadiraan dhihi lahaay.
Yaa arooda, karoona maxushaada miya? Waa sidii xataa muxurmey waaye.
War culimmadii buu ka xishoon waaye. Sheekh Baaruud Gurxanba waa kii ayaan dhoweyd u dhintay.
Warnamiya alaa kulli haal udurkun daawuma le waa la eri. Dadka Soomaaliyeedna taxadir badan mahaayanga la eri. Waana kollamaadaha nagaday kii horanka karbaash badanya la eri. Marka iska duubanaaneen do'aysaneen waana hal dadaaloy.
War waxaa la yidhi dad badan oo qadartoodu dhammaata waxay sababsadeen ogsajiin la'aan, waana wax fudud oo ganacsatadu keeni karaana la yidhi. Marka maxaa u diiday xataa inay inta keensadaan naga iibsadaan badeecada?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi ogsajiinka ama kii lagu neefsahaaya oo gabaabsi maraaya aa shirkadda Hormuud gurmatay, dad badanaana gurmadkaas ku badbaadaa la yidhi. Hadda Hormuud abaar iyo aaran dadka wixii dhib gaara waa la qaybsataa, laakiin aawa shirkadihii kale dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhex shaqaystaan yay ku hadlayhayaan?
War ganacsaduhu hadduu shilinkiisa fiirsado garasho ma laha.
War dadku hadday dhammaadaan yow wax ka gadanaya?
War ganacsadugana weliba ka aalay waraaba aadama di noolo irmaantina naas nuug hobagtiidon hilib yaylikoo ka hormarnay.
Calaa kulli xaal, ummaddu intii wax u tartayna way taqaannaa, intaan wax u tarina way taqaannaaye. Waxaan dhihi lahaa wuu soo labakacleeyo ummad yahayn karoonuhu ka lifeeye aafoo ku yar iyo ku weyn iyo ku dhaxaad badaynine, kariimka awoodlee rabbow naga kor qaaddaha.
War anna waxaan dhihi lahaa caam ahaanba adduunka cudur aan la arkayn iyo caabuq baa wada gaadhee, cudud aadana leeyi iyo cilmi a isbidaanna midna caabbiyi weydee, Ilaahow naga caymi.
Karoonuhu kud waayaa la yidhi kadabmareebaahe naga kaafi eebbow adaa kaliya awoodlaah.
Kurbi'i kadeed i koroona Ilaahow noo korweel.
Aryaadhaha, aniguna ummadda Soomaaliyeed qof walba waxaan kula tali lahay: how karoonahaanu kii horow kaweeyehe ka foojignaw, karoonahaanu kii horow kaweeyehe ka foojignaw haye.
War aniguna waxaan dhihi lahaa Allahayow maxaa karoono iyo waayeel kala haysta, oo Farmaajo iyo Deni kala haysta, oo mucaaradka iyo bannaanbax kala haysta, oo beesha caalamka iyo cambaarayn kala haysta, oo Soomaalida iyo muran kala haysta, oo Kulmiye iyo kalamaan kala haysta, oo jacayl iyo nacayb kala haysta, oo I love you iyo me too kala haysta.
War maxaa muxaafid iyo mucaarad kala haysta ma dhihi weyse?
Maxaa taallada daljirka iyo mudaaharaadya laguma qaban kara kala haysta?
May dadweynaha murugi iyoonay may dhihi doona haysada.
Arooda nabadiid iyo Soomaali maxaa kala haysta?
Maxaa khilaafka doorashada iyo geda kala haysta?
Da'da maanta joogtiyo maxaa moobil kala haysta? Marinada xirxiran iyo maxaa mooto kala haysta?
War maxaa ilmo gareen iyo shacabkooda kala haysta?
War landhoofka koo iyonay landhulkan dhaladii may dhibaato ee shal haysada.
Arooda ka jooga iyo maka joogayna maxaa kala haysta?
Somaliland iyo aqoonsi maxaa kala haysta?
Siyaasi khiyaano wata iyo maxaa qarannimo kala haysta?
Aryadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay: laqoonsay qurbaa joog dambo qasrigaa loogu dhiibo qiil, laqoonsay qurbaa joog dambo qasrigaa loogu dhiibaa qiil.
War anna waxaan maqli jiray qaranimoy qaaliyey Noo qiraadkow qarannimoy.
Ruux kaa qatani guulma qutunshe qarannimoy yadheega jari.
Aryaadhaha, horta war ma haysiina, tawfiiqda Allahna waafajiyo, waddankana Ilaahay ha noo dejiyo. Berigana rag keligaan aamusnay wees celi waayeen. Ganacsada Bashiir Raaga Shiiraar afkow furtay, wuxuuna yidhi dawladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Ordigan haddaan ka hor eedoo adduunyadu albaabada naga xidhatay noo soo gurmadeen, haddaanna xaajadaanyu ma fiicnee inay noo soo gurmadaanaan ka codsaha oo dadkayniyaa isdili rabay ay soo kala dhex galaan oo intaan dadkaynu dhiig iska daadin ayna kala dhacshaan.
War ganacsada Bashiir Raage warkaa waxaa ka keena wax yar maahine, ma Soomaali baa maanta Turki wax ka maqlaysa?
Warnamiyow dhib hooba dhihi dhawaq meel beeree la aray ha dhibkana haysad lankiiba ka hadalaw eedahan dhawaayana.
War Turkigu wuxuu awoodaa xataa haddii wax laga maqli waayo inuu siduu Libiya yeelay dhinacii xalka diida ku liso amana kala dhex galo.
War hal haddii bilisheena faylata waana la gaadada.
Aro horaa waxaa loo yidhi hortaa jir wax weydii si gadaashaa jir wax ugu sheegdid.
Waar weli xaaladdu ma durkinoo dabaqabashay leedahaye, madaxdeenna Alle xalka ha fahansiiyo.
Aamiin.
Cana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay yadheega jari.
Warwar ma haysiine, Puntland shuruudihii ugu adkaayay soo saartay, waxayna tidhi taliyayaasha ciidamada xilalka laga xayuubiyo, sababtoo ah Fahad iyo Odawaa iyo Xijaar waxay ku lug lahaayeenay dhaheen wixii Jimcihii Muqdisho ka dhacay. Shirkana waa in lagu qabtaa ay dhaheen meel ammaana, waana in la ballaariyay dhaheen oo saamilayda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka lagu soo daro. Wixii lagu heshiiyena waa in beesha caalamka damaanad qaad ay ka helaan.
War Puntland siday isu waafajiday taliyayaal xilalka ha laga qaado, kuwo kale ha la magacaabo iyo dawladdu go'aana masiiri ah ma qaadan karto, waxba ma soo qori karto.
Madaxweyne Farmaajo markii wakhtigiisu dhammaaday kadib wuxuu saxiixay iyo wixii baarlamaanku ansixiyey Diseembar markii wakhtigu ka dhammaaday wixii ka dambeeyey intaba sharci maahanay dhaheen, waana in la caddeeyaa. Dowladduna waa inay soo saartaa warqad la mida warqaddii Xasan Sheikh uu soo saaray markii wakhtigu ka dhammaaday oo kale.
War dawladdu Xasan Sheekh Maxamuud baa muddo kororsadayba waa taqaanaaye, waraaqduu qoray sida loo qoro ma aqoon weydey?
War waxba lama socotaana, shalay dawladdu waa tii tidhi lama bannaanbixi karo. Maantana mar kale midowgii musharaxiintaa hadlay, waxayna yidhaahdeen waa bannaanbaxaynaa.
Yaa arooda weli waxa may taagan yihiin? Waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy waa bannaan baxaynaa.
War dawladduna waa tii horay u tidhi waan baajinaynaa, waan baajinaynaa bannaanbaxaad ku baaqdeen.
War waxaa la yidhi musharaxiintii madaxda dawladda waa waan laga dhex wada waa fashilantay, sababtoo ah musharaxiinta waxay ku adkaysteen inay bannaanbaxayaan, dawladduna waxay ku adkaysatay lama bannaanbixi karo.
War walaalka hunjufta deerti galanta hili jirtoy ballaray nimankasee walan wadan.
Aryaadhaha, ii baneey baneey mahaaye ay ka bilaabataa balaayo, ii baneey baneey mahaaye ka bilaabataa balaayo, Allaha naga baajiye.
Waar Jimcihii la soo dhaafay wixii dhacay kala fogaansho siyaasadeed bay keentay. Markaa waxa ila quman Jimcaha soo socda intaan la gaadhin in xaaladda wax laga qabto.
Warnimayo, aniguna waxaan dhihi lahay geesiga maanta reer Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan u baahan yihiin ma ahan geesiga dagaalka ee waa geesiga tanaasulka.
Haa, weliba leeray uusan diin bogne afyalla gobade.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa makudiya dhugataa go'aan intay meel wada dhigtaan heshiis ku dhawaaqiyo shacbigu ka dhursugahayaa, maxayse labada dhinac isdhaammaanoon bulshoy wanaag uga dhowrayaa? Sideen weer iyo dhurwaa dhiiggeennu u soo carfaa dhan ula noqonnaa midkood? Miyay dhimirkiyo qabkiyo dhumeenoo garashadiiyo ogaalkiba dheeliyeen? Dhaliishaan talosan iyo wax dhaama sidaa tusino war layska dhaho bilaash u soo dhaafaya dibnaha ayay ku dhammaysantee. Waxaan dhawaqiyo tixdiyo dhexlayda ku xidhi lahaa walow uu dharasgalo liin lagu soo dhiijiyo danaysi ku dheehan yahay ka roon iska dhabaqsigiyo dhabbihii beladee shalaye. Nidaam dhigan baa jiree inaan dhowrno bulshooy isdoorasho guud dhacdo la dhiibto codkaa habboon.
War cod in la dhiibto oo doorasha dhacdo waa tan laysku haystee, ma adaan dhallan safnayn?
War maya, wuxuu ula jeedaa maalintaan gar leeyahay kaan markhaati ii furin, maalintaan gar daranahay marag iguma furi karo.
Warwar ma haysiina, salaadiintii beesha lixaad maanta ra'iisul wasaare Rooble ayay la kulmeen.
Walaalayaalow, soo dhowaada ma yidhi?
War mucaaradkaanaa u jooga miyuu ku celiyey?
Arooda doorasho ciddii rabtaa isoo wacda maa sirine.
Gadaasheeda yaan cid kale laga raadin miyuu yidhi?
War nimankiisin sheegasan su'aala oo etaa fogaan araga kala doowe Masisbaal roogsadeen.
Walaalayaalow, anaa idiin jooga.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi beesha caalamka waxaan ka wada hadalnay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka doorashada, deganaanshahana loo ilaalin lahaa.
Bowe aa cashaynaya.
Warnamiyaw siyaasiyiinta geegii hore iyo hilka weydiyaayeen mayba luuqdiyo ka bilaawadaasay shabaab baan huraynaynaa, waddankan sifaynaynaa ee guri jireen. Hatan hooba masrax roogsadaan halgobsiyo ma eeyaa doorashada waa la dedejinayaa, wakhtigeeda la dhaafin maayo, wal birirfaleena ma aragu hayno see walanjaran.
Warwar ma haysaana doorashadii golayaasha Somaliland ee isxambaarka ahayd way socotaa. Dadka u tartamayaana tiradooda lama koobi karaa la yidhi. Laakiin qof kasta oo codku bulshada ka helo ayuu wax ku heli doonaa. Laalaab iyo iska daba wareegna kama jiro.
Waar doorashada Somaliland ka socota maxaa Soomaaliya u diidey?
War xibnaha Somaliland ka soo jeeda Cabdi Xaashiyaa matala.
War nabadiyo nolol Mahdi Guuleed bay u aqoonsan tahay.
Litakabaruu.
Warnamay horta dawladan nabadi nolol dogaalna eebba ka arigi ana.
Warnimaya war ma haysiine, hay-ad cilmi baaris samaysa waxay tidhi dadka uu coronavirus ku dhaco 6 bil kadib timaha ka biibaya.
War ma bidaar buu yeelanayaa?
War madaxaa oo kale yeelanayaan dadku.
Yaa arowaaba yaabee karoonaha bidaarna ma wataa?
Alla ilaahay hadduu bidaarba wato inuu qurbajoog yahaa iska cad.
Waryaanay kalamaan horta kala fogaada ma garan waayeen.
Warnimayo waxaan dhihi lahaa hadba doogta nabarrada midka ugu daran buu anigaa dawayn karaa ku siraa danaystuhu dadkan daalay oo dhacay.
Aryadaha wuxuu yidhi saaxiibkay Cabdulle, how xubnihii xeera ku jiro xameeti gaaro waa xaraar, xubnihii xeera ku jiro xameeti gaaro waa xaraar.
War Aadan Gabayxoog wuxuu yidhi nin la yidhi xiniin baan ku sari xoodan kari maayo.
Yaa arro hal libax ujeedda ma godlato waa arro.
Maylaray haanhaantas guuladaas hun fogmatiraasa.
Egeer godolka diidayo inaad darar ka soo maasho maqaarkay dalool iyo kadayi daanna iyo ceebe dulmilowna doogtii nabraha waa damqinaya.
Waryaana hala kala fogaado.